Doodda ku saabsan Soolbari haddaan gudagalo, dadka reer Sool, Somaliland sideeda bannaanba shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo xukuumaddeeda iyo waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda waxay ku doodayaan oo ay Somaliland ku doodaysaa in xuduuddeeda uu la mid yahay xuduudaha dalalka Afrikaanka ee ay dalal ku yihiin, halka dadka reer Laascaanoodna ay ku doodayaan inay deegaanadooda iyagu leeyihiin oo ay ka laabteen heshiiskii bulsho ee Somaliland ay kaga midka ahaayeen. Haddaba waa maxay heshiis bulsho? Halkaasaan doonayaa sharxo. Heshiis bulsho waa hanaan bulshada intii isku dan iyo deegaan ahi ku wada noolaadaan. Intii dowladnimadan casriga ahi aanay Soomaalida soo gaadhinna, waxaa jiray heshiisyo bulsho oo dadkeennii hore ay ku wada macaamili jireen. Dunida reer galbeedkana waa aragti qarnigii 17aad si weyn ugu faaftay, waana theory salka ku haysa political philosophy. Inta badanna heshiisyada bulsho ururada iyo xukuumadaha ayaa lagu dhisaa, balse dalnimadu dooq bulsho ma aha. Waa arrin sharci oo salka ku haysa qawaaniin caalamiya oo lagu jaangooyo golayaal caalamiya oo heshiis adduunyadu ku tahay, sida United Nationka, maxkamadaha adduunka iyo ururada qaaraduhu ku bohoobaan. Mudanayaal, waxaad ogaataan haddii jiritaanka dalnimada iyo khariidadiisa dhuleed lagu salayn lahaa heshiis, dalalka geesku maanta dhul ahaan siday u qaabaysan yihiin umay qaabaysnaadeen. Waayo, waxaa jira dadyow badan oo dalalka ay maanta ka mid yihiin lagu wada yeelanayo. Tusaale ahaan, inanka Geerisa ama Wajeer ku nool wuxuu ka mid noqon lahaa sistamka dowladneed ee Soomaaliya, halka inanka Gaashaamihii Xarshin ku noolina uu ka mid noqon lahaa sistamka dowladnimo ee Somaliland. Mudanayaal, heshiisyada bulsho haddii xagaldaac iyo salo ku yimaado waxa ka balse ma saameyn karaan wax ka beddelka khariidadda dal leeyahay. Haddaanay marka horeba laba entity oo isku tegay oo kala noqonaya ahayn. Somaliland waa khariidad, khariidadeeda dhuleed waa khariidad adduunyada ka jirta oo leh tixraac iyo taariikh sharci oo dalnimo. Balse haddii ay maanta noqotay mid isticmaar oo gaal cadi sameeyey, khariidadda sabanka ah ee Soomaaliya ee labadii gobol ee 60kii midoobay ka kooban yaa sameeyey? Yaa geeska ka dhigay? Yaa reserve area ka jaray? Yaa Gaarisiya, Jigjiga, Itoobiya, Kenya ku kala daray? Somaliland haddaan la aqoonsanayn, macnaheedu ma aha xuduudaheega lama aqoonsana. Sidaa darteed, mudanayaal, waynu qirsannahay in dhibaato ay dhacday oy Laascaanood ka dhacday. Dhibaatadaa dhacday iskama iman ee farsamo xumay ku timiday, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay inaan farsamo ahaan iyo qulub ahaan iyo midnimo ahaan iyo shacab ahaan sidaynu u wajahnay, maadaama ay gacmo kale soo galeen, u wajahno. In badan bay mudanayaashu ku celceliyeen dowladdan aan iskeed isku maamulin ee Muqdisho waa dowlad afka ka dhisan, waa dowlad social mediaha ka dhisan. Marka waxaad mooddaa inta badan innagu inaan iminka difaac galayno. Arrinteennu maaha inay difaac noqoto, waa inaynu weerar gallaa. Weerarka waxaynu ka geli karnaa inaynu samayno talo qaran, diyaargalow qaran, digtooni qaran iyo dareen qaran. Waxaan jecelahay inaan adkeeyo oo aan xoojiyo mudanayaashii soo jeediyey in magaalada laydhaa Caynaba dhismaheega iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeedaba la xoojiyo. Waxaan ta'kiidinayaa oon adkaynayaa oon hoosta ka xariiqayaa mudanayaashii difaac qaran soo jeediyey. Madaxweynaha qaranku runtii wuxuu baaqii xukuumaddu soo saaray waan ku taageerayaa, doodan golahana waan taageerayaa. Haddaad 24-ka saacadood TV ka hor yaalla ka daawato dabaal, macnaheedu maaha in adigu dabaasha baranayso. Waxaa laynooga baahan yahay, mudanayaal, Doodaha caynkana in qaraar ka soo baxo, qaraarkaana xukuumaddu ku dhaqanto. Intaasaan kusoo koobayaa.
Baaqii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay arrinkaa Sool Bari ka socda iyo faragelinta qaawan ee ay arrinkaa Sool Bari ka socda iyo faragelinta qaawan ee ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan sidoo kale codkayga taageero ku darayaa xildhibaanadii maanta iyo shalay doodda ka qayb galay, gaar ahaan xildhibaanadii soo jeediyey in difaaca qaranka la adkeeyo, ciidanka qaranka maalgashi cusub iyo investment cusub iyo xoojin cusub lagu sameeyo. Aad baan u taageersanahay qodobkaa. Waxa aan sidoo kale codkayga taageero ku darayaa xildhibaanadii doodooda ku daray in diblomasiga la xoojiyo oo dowladda Soomaaliya caalamka oo dhan farta lagu fiiqo in ay qas ka wado Geeska Afrika, in ay hubaynayso fallaago iyo argagixiso oo ay deganaansho darro ka wado. In qodobka diblomasiga iyo gaadhsiinta beesha caalamka dhibaatada ay Soomaaliya wado si xirfadaysan oo cilmiyeysan loo gaadhsiiyey, xildhibaanadii doodda sidaa u dhigayna aad baan u soo dhoweynayaa. Markaan intaa ka imaado, bariga Sool iyo Sanaag, bariga Sanaag waxa ay in muddo ahba ama muddo aad u dheerba ay ahaayeen vulnerability ay Somaliland leedahay ama gol jilic ay Somaliland leedahay oo cadowga Somaliland oo inta badan isku dayo inuu ka soo galo. Waxaan ognahay markii la aasaasay maamulkii Puntland 1998-dii, meelihii markiiba ay Somaliland ka soo galeen oo ay sheegteen oo ay yidhaahdeen waa naga mid, waxaa ka mid ah degmooyinka maantaba ay dowladda federaalku ee Soomaaliya ka Xamar ka dhisani ay sheegtay inay maamul u dhistay. Waxaa nasiib wanaag ah koorka Somaliland inuu xooggan yahay. Gobollada iyo degmooyinka galbeed ka xiga intaa maantaba Soomaaliya ay ku soo duushay, oo qiyaas ahaan aan isleeyahay 85% tirada dadka Somaliland intaasay ku nool yihiin galbeedka, wixii galbeedka xiga meesha maamul baa loo dhisay la leeyahay, waa isku duuban yihiin, waa xooggan tahay Somaliland, waa ku xooggan tahay, waa ka talisaa, shacabkeeguna waa aaminsan yihiin qarannimada Somaliland. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo in koorkii uu maanta midaysan yahay oo qarannimada Somaliland ku xooggan yahay, diyaarna uu u yahay inuu qarankii difaaco. Difaaca koowaad leedahay ma aha ciidankeega, balse waa shacabkeega. Shacabka maanta frontierka cusub ee abuurmay ku nool waxaa ka mid a shacabka ku nool degmooyinka Qorilugud, Caynabo, Gar Adag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Degmooyinkaasi maanta waxa ay u nugul yihiin duulaankan Xamar laga soo abaabulayo ee Somaliland lagu beegsanayo. Maxaa inagu waajiba ka golo ahaan iyo ka qaran ahaan? Waxaa inagu waajib ah in aynu degmooyinkaa taageero joogto ah oo ka badan intii aan hore u siin jirnay aynu la garab taagnaano. Waxa aan mar labaad taageerayaa doodihii xildhibaanada igu horreeyey ay soo jeediyeen ee odhanayay lacagtii kabkii 2% miisaaniyadda ahaa in si toos ah degmooyinkaa loo geliyo, tiyo aan security la gelinayn oo aan meel kale la gelinayn, ee toos loo geliyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee degmooyinkaas shacabkeegu ay u baahan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa in gurmadka abaaraha ee haddaba socda laga bilaabo degmooyinka cidhifka ku yaalla ee u nugul, u jilicsan duulaanka Soomaaliya ay Somaliland ku soo qaaday. Waxa aan soo jeedinayaa kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ugu horeeyaan ceelasha, dhaamamka iyo ballayada, rugaha caafimaadka iyo rugaha waxbarashada iyo infrastructure-ka dhammaantood in sida ugu dhaqsaha badan leh degmooyinkaa loo geeyo. Sida aan hore u sheegay, difaaca Qarankani leeyahay waa shacabkiisa. Haddii shacabka halkaa ku nool lasoo barakiciyo oo aynu garab istaagi weyno, Somaliland dacfi bay dareemaysaa. Haddanu shacabka frontierka cusub jooga aynu weyno oo aan taageerno oo aan garab istaagnana, Somaliland waa xoogganaanaysaa. Kolkaa qodobkaasi inay national policy cusub oo aynu qaadannay ay noqoto ayaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad, runtii waxaan xildhibaanada halkan fadhiya aada ugaga aragti duwanahay fikir golahan marar badan oo horena lagaga celceliyey, maanta iyo shalayna laga hadlay, fikirka odhanaya albaabka diblomaasiyadda aynu laabno oo aynu si permanent ah ama si joogto ah oo xeer ah ogolayaasha maray uga baxno, aan u xidhno in wadahadal lala geli karo Soomaaliya.